Dhulkeena hooyo ee Soomaaliya Allah wuxuu ku galladaystay kheyraad fara badan iyo nimcooyin aan la soo koobi karin. Nimcooyinkaas tan ugu weynna tahay tan Islaamka. Dhanka kheyraadka dhulkeena dhan kasta hodan ayuu ka yahay. Taa waxaa sii dheer inuu ku yaallo istiraatiiji ahaan meel aad u muhiimsan. Badda Cas waxaa isaga kala goosha ganacsiga adduunka badankiis, halka maraakiibta aadka u waaweynna maraan Badweynta Hindiya. Wax soo saarka beeraha dhulkeenu waa ku habboon yahay maxaa yeelay badankiisu waa carrasan, nooc walboo dalag ahna lagu beeran karo. Cimiladiisa meel dhexaadka ahna waxay saamaxaysaa in dhammaan sanadka ama afarta xilli xirfadda qodaalka beeraha si habsami leh ku hirgali karto. Soomaaliya mar ayaa waxaa loo yaqaanay dhulka udugga, maadaama uu caan ku ahaa ka ganacsiga fooxa iyo beeyada. Dalkeenu sidoo kale wuxuu caan ku yahay dalagyada sida cambaha, isbaandhayska, muuska iyo liinta, kuwaasoo haddii dalka dibaddiisa loo iib geyn lahaa dalka lacag culus soo gelin lahaa. Waxaa hore loo yiri baadi qof aanan lahayn bay ag joogtaa. Markii ayaan daradu nagu dhacday, aana garan weynay baaxadda iyo muhiimadda dhulkeenu leeyahay, Itoobiya iyo reer galbeedku waxay guda galeen inay damcaan ama soo hunguriyeeyaan dhulkeena. Ugu dambeynna way ku guuleysteen kala qaybinta dhulkeena iyo gumaysigiisa. Gumaysiga ka hor, dhulku wuxuu lahaa boqortooyooyin iyo halgamayaal sida Axmed Gurey iyo Amiir Nuur, kuwaasoo u taagnaa difaaca dalka, laakiin gumaysigu wuxuu ka faa'iidaystay dhaqankeena reer guuraanimada iyo ilbaxnimo yarideenna. Xilligii gumaysiga waa iska jireen halyeeyo fara ku tiris ah dhulkana u halgamay, laakiin halgankoodii si fiican uma miro dhalin, maadaama dhulkeena badankiis la hoos geeyay gumaysiga Itoobiya iyo Kenya. Inta yar ee xornimo ku sheegga la siiyeyna reer galbeedka si dadban u hoos tagayeen. Waxaa hubaal ah shisheeye mid kor cad ama mid kor madow inuusan Soomaali deganaan la rabin. Markaan yaraa waxaan maqli jiray ayadoo lagu kaftamayo dowladihii Soomaaliya soo maray mid ka mid ah inuu Shiinuhu u soo jeediyey dhammaan Soomaalida hoteelo ku yaallo dalkiisa inuu dejinaa, dhulkoodana ku soo wareejiyaan, maadaama qiimahiisa fahansanayn. Dagaaladii sokeeye xaalku waaba ka sii daray. Waxaadba is leedahay dalkan annagu ma lihin, inta dadkii lahaa ka imaanayaan baan ku sii simaynaa. Waxaan halis ugu jirnaa inaan ku dambayno masiirka Hindida Cascas iyo Falastiin. Dad jira laakiin aan dhul lahayn, dad iyagoo soo taagan qaaradda laga tirtiray. Soomaalida maanta dhulka hooyo ku nool waxay u kala qaybsamaan kuwa dalka lacag ka sameeya kaliya, jeebkooda uun ka fakara, kuwo qabyaaladi madax martay oo iyagoo waxna haysan qabiil lagu awrkacsado, iyo miskiin nolol maalmeedkiisa la daalaa dhacaya. Kuwii waddanka ka hayaamayna waxay u qaybsameen kuwo diintiiba ka baxay oo gaalo raac noqday, kuwo qabyaaladdu dhuuxa ka gashay ummadda isku dirkeeda u soo jeeda, iyo kuwo uun sugaya inuu dhulkoodu nabad noqdo si ay u soo noqdaan. Laakiin waa su'aal isweydiin mudane, yaa dhulkan u maqan? Dhulkeena hooyo waa halkii aabbayaasheen ku dhasheen, annagana aan ku dhalanay. Marka dhalinta maanta haddaan nahay, taariikhdeena qaraar, waqti xaadirkeena murugada leh, iyo mustaqbalkeena mugdigu ku jiro si aan u beddelno, waa inaan halyeeyadii sida dhabta ah u soo halgamay tusaale ka dhiganaa, diinteena suuban ee Islaamkana ka run sheegnaa, Khaladaadkii iyo wixii dhacay ilxumadana na baday waa inaan cashar ka baranaa, si insha Allah jiilalka inaga dambeeya aan uga tagno taariikh lagu faano, waqti xaadir wacan iyo mustaqbal ifaaya. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraaye, Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu dhulkeenna balaayada ku dul habsatay ka dul qaado, dowlad wanaagsanna na siiyo, nagana qabto danaystayaasha u soo kacay siday ummadda u dhici lahaayeen. Allaha naga qabto shisheeye u shaqeeyaasha u maleeya inay dhulka marti ku yihiin, ilowsana in dhulkani yahay dhaxal awoowe. Allaha naga qabto siyaasiyiinta waxtarka lahayn oo har iyo habeenba malayacniga iyo hadaf la'aanta la wareegaya. Allaha naga hayo kuwa faa'iideysanaya kala qaybsanaanteena, dantooduna tahay Soomaali inay tirtiranto. Allaha naga qabto midka kala taggeena wanaag u arka, ummad Alle mideeyeyna raba inuu kala geeyo. Allaha naga qabto kuwa lacagta nagu qaata, qalalaasahay wadaana raba inaan weligeen xasilooni arag. Allaha naga qabto kuwa dhaqaale ka samaysta kala daadsanaanteena. Allaha naga qabto kuwa dhibaatadeenna uun maleega. Allaha naga qabto dhammaan inta xumaantan na dhex taalla faa'iidadooda ka dhex arka. Allaha naga qabto doqon dhulka wax ka leh haddana aan fahansanayn qiimihiisa. Allaha dhammaanteen noo soo celiyo Soomaali isku laab xaaran, lehna cudud laga heebeysto. Abwaan Caabi Duulaa Maxamed gabaygii uu tiriyey sanadkii 2003da asagoo soo afmeeraya wuxuu yidhi: Gobollada Togdheer iyo Sanaag, taranka Laascaano, tubta Awdal, tooraha sariyo tiigsashada Saylac, taliska Hargeysiyo fadhiya tunanka Oodweyne, taabkii Garoowiyo Bariyo Mudug tareerkeeda, Galgaduud tusmada taale iyo tan iyo Hiiraanba, Jowhar tabargalkeediyo Muqdisho toobiyaha hoose, taaladii Markood iyo Jubbada tamashlihii Waamo, tartarada Bu'aaliyo Goshiyo Salagle taagiisa, Teeriga Gadoodiyo Bakool Baydhabadan taahi, Soomaalidan kala taaganee toonba ceel aaday, ee shisheeyuhu kala tuurayee tu walba loo diiday. Allahayow adaa taajiree meel isugu toosi, oo nabad lagu tanaadiyo nasii dowladnimo taam ah. Allow shanta Soomaali weyn oo mida na tus, adigaan waxba ku dhibine.